Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii qaaliga ahaa, soo dhawaada baa idin leeyahay. In badan horta waan idinka raagay malaimka, ciidkii baa iskugu keen dambeysay baan u maleynayaa. Soo aad baan idinka raali gelinayaa. Video yaryar baan soo dhigi jiray shortska iyo Instagramka, inta ila socotay halkaas baan soo dhigi jiray markaa, laakiin iminka waan soo noqday. Weliba videoga maanta aan wadaa iyo videoyada soo socdaaba, insha Allahu tacaala, way ka duwan yihiin fideoyada horeen soo dhigi jiray channelkayga, waayo dad badan baa jeclaystay motivation inaan usoo geliyo oo, maxaa la dhahda, Instagramka igu soo diray hablo badan. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin hablihiina intiina igu soo dirtay, maxaan ku yiri, ii xiistay ee igu yiri, "YouTube hageed ku nacday, maad ka maqneed, noo soo geli video motivationa, routinekii noo soo celi." So aad baad mahadsantihiin intiina idin ii xiistay baan ujeedaa. Soomaaligu sometimes uu kala carara, markaas iga raali noqda. Markaas aad baad mahadsantihiin intiina ii xiistay, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan ka hadlanaa mowduuc fudud balse culus marka si loo eego: sideed maalintaada uga dhigi lahayd maalin farxad leh? Topicgeenu maanta ciwaankiisu waa kaas: sideed maalintaada uga dhigi lahayd maalin farxad leh? Laga yaabaa markaad noloshu, muxuu ahaa, mararka qaar waa isku dhex daasantay. Markaad soo kacdid, maxaa la dhahdaa, siiba markay hawlo ku sugayaan ama caruur ay jirto guriga ama shaqo aad tegasid, mararka qaar naftaada dee, yani bini-aadan oo dhan basaasa, mararka qaar naftaada adigoo yacni daalan ayaad maalintaada soo kici kartaa, ama moodku kaa xun yahay, ama habeenimadkii wax kala dhaceen oo kale, subaxnimadkiina moodkii kaa xumaado. Balse maanta xalka anaa kuu hayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu ku anfaco maalintaada sidan farxad uga dhigi lahayn. Lix qodob buu ka kooban yahay. Soo lixdaa qodob ayaan insha Allah mid mid aynu kala sheegsheeganaa, oo waxaan leeyahay dad, muxuu ahaa, buugii qalin soo qaado, kafeegaaga soo qaado, dhegeysi wacan baa idin leeyahay. Horta xaqiiqadu waxay tahay in maalinta fiicani aanay iska iman, yacni maalinta fiican marka taska soo kacda iskama timaado, inagaa sameysanaa. Haddaad maalin fiican ka dhiganaysid iyo haddaad maalin xun ka dhiganaysidba, adiga ayaa sameysan kara, adiga ayaana isku haya. Taas waa inaan isla ogaanaa horta intaynaan mowduuca usii gudagelin. Marka aynu ka hadalno sida loo xakameeyo maalintaada, awoode iyo awoodaada iyo caqligaaga, sida yani muxuu ahaa nafsiyadaada u hagaajinaysid ayaabaan markaa insha Allahu tacaala maanta aynu ka hadli doonaa. Dhegeysi wacan, koob kafeeya soo qaado ama sharaabo soo qaado, waxaan kuri buugii qalin soo qaado hadaad, muxuu ahaa, note garaysanaysid. Dee waxaan leeyahay daawasho wacan iyo dhegeysi wacan, walaalayaal. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa ku bilow routine aad jeceshahay, yacni routine adigu aad jeceshahay oo aad, muxuuha, xiiseysid. Qof kasta waxbuu jecelyahay, sax? Soo routine adiga kuu gaara ood jeceshahay oo, waxaan ku yidhi, dee nafsiyadaadaad ogtahay inuu dejinayo, ku bilow maalintaada. Maaha inuu noqdo, yacni muxuuha, wax weyn, laakiin wuxuu noqon karaa wax yar oo fudud, sida kafee aad soo qaadatid oo kale, maxaa la yidhahda, koob kafeeya ayaa maalintaada happy kaa dhigi kara. Iskuna day, please and please, hore xataa waan uga hadlay inaad xili hore kacdid, yacni maxaa la yidhi, subaxii xili hore markaad kacdid. Video baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala mowduucaas, masii gudagelayo. Balse waxaan ku leeyahay haddaad xili hore kacdid, noloshaadoo dhan ayaa isbedeli doontaa, arsaaqad baad arki doontaa. Yacni subaxdii baa lagu yiri arsaaqada la qaybiyaa, sax? Soo isku day inaad xili hore kacdid. Video baan kaga hadli doonaa mowduuca, ma raba inaan mowduucaas iminka u gudagalo, balse intaasaan ku leeyahay. Maxaa la dhahdaa, soo qaado kafee, maxaa la dhahdaa, salaadii tuko. Salaada subax marka tukatid, salaada subaxna haddaad tukatid, yani maasha Allah, noloshaada way bedeleysaa, isbedel weyn baad arki doontaa insha Allahu tacaala. Markaas ama buug soo qaado ama Qur-aan akhriso, yani routine yar oo adiga, waxaan ku yidhi, aad jeceshahay oo kuu khaasa maalintaas sameyso intaanad waxyaalo kale u gudagelin. Yaanu noqonin, yani routine marka la idhaahdo dadku waxay moodayaan something big inuu yahay, wax weyn inaan ka dhigano. Yani wax yaroo fudud, sida imka kafean kuu sheegay, yani kafee waad sameysan kartaa, sax? So waxyaalo yaryar ayaa happy kaa dhigi kara, maalintaada wanaajin kara, maalintaada farxad ka dhigi kara. So markaas waxaad sameysaa, soo qaado wax routine sameysan baan ujeeda aad jeceshahay adigu. Hana isku weyneynin, waxa kuugu dhaweed happy ku noqotid ka fikir: maxaad naftayda happy aad ku noqotaa, maxaa maalintayda happy iga dhigi kareen sameysan karaa routine, ama skincarekaaga ha noqdo ama wax kaleba ha noqdo. Markaas waxa weeyaan sameyso routine adiga aada jeceshahay si ay maalintaadu ay kuugu hagaagto. Qodobka labaad waxa weeyaan niyad waadixa, yacni inaad niyad maalintaada niyadaadu ay waadix tahay oo, maxaa la yidhahdaa, aad Isweydiisid: maalintan maxaan ka rabaa? Yani subxaan Allah, maaha maalin kasta inay kugu dhaafto si yaroo howlyaraana. Subxaan Allah, imka waqtiga horta u cararayaa. Yani maalintii waxaan ku second saasay kugu dhaafaysaa, waagii makuu bariyaya, imka habeen noqonaysaa. So waxaad isku daydaa inaad adigu isweydiisid horta markaad saa soo kacdid: maalintan maxaan ka rabaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan rabaa inaan qabto? Maxaan rabaa inaan soo kororsado? Maxaan nafteeda usoo kordhinaya? Hadduu sabirku kugu adag yahay, inaad muxuu ahaa ducaysatid inuu Ilaahay sabir kuu badiyo. Yacni so many things inaad ka fikirtido maalintaadaas. Yacni maxaad go-aan intaanad wax kale u dhaqaaqin, maxaad ka rabtaa maalintaadaasi inay noqoto? Maxaad qabanaysaa? Maxaad rabtaa inaad sameysid? Mana aha inaad, maxaa la yidhahdaa, wax fara badan dee aad qabatid, waayo dee waxaa laga bilaaba waxyaalaha yaryar, sax? Xataa hadaad hami leedahay ama muxuu ahaa riyooyin aad leedahay, hoos ka bilow waxyaalaha yaryar, kabacdi markaas waxyaalaha waaweyn step by step aad u gudbi kartaa markaad ku yaryara aad dhameysid. So maalintaada ka fikir, isweydii: maanta maxaan rabaa inaan qabto? Maalintaydan saana ii dhaafin, maxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto? Ya so su-aalaha u horeeya ee, maxaa la yidhaahdaa, aada isweydiinaysid, su-aashii labaad taas weeyaan, ha noqoto taas. Naftaada adiga horumar gaarsiin kara, adaa muxuu ahaa meel sareyna gaadho, maxaa la yidhahdaa, gaarsiin kara. No one kale ku gaarsiin kara inaad muxuu ahaa meel sare gaadhid. Yacni even haddaad naftaada daryeeli weydid, qofna de ku, maxaa la yidhahdaa, ku odhan maayo maxaad naftaada u daryeeli weydid. Qof kasta, weliba haddaynu khaasatan dumarkana hadday nahnay, inaynu ama hooyaad tahay oo kaleba de ama inana tahay, qofna ku odhan maayo maxaad isku daryeeli weyday. So adigu marka hore waa inaad adigu naftaada aad dhistaa, caqliyan iyo jismiyan iyoba intaba waa inaad u dhistaa. Waayo ogow inaanay cidi ku weydiina, inaanay cidi dan kale kaa gelin, oonan muxuu lagu odhanin, maxaa la idhahdaa, kaale naftaada maxaa u daryeeli weyda lagaala hadlayo. No, waa inaad adigu marka hore taasaad ka fikirtaa. Waxaan u gelanaa ta saddexaad oo ah maskaxdaada positive ka dhig. Walaaloy ama walaashay, hadaad maqlisid, negative iska saar. Negative-ku waa waxyaalaha nolosha baabiiya, waa waxyaalaha naftaada baabiinaya, waa waxyaalaha maskaxdaada caqliyan caafimaadkaaga waxyeelaya. So ka saar shay negative la yidhaahdo noloshaada. Xataa hore waan uga hadlay. Wallaahi waxaad dareemi doontaa baan ku yidhi, happy baad dareemi doontaa, deganaanshaad dareemi doontaa haddii xataa dad negative noloshaada ku jiraan. Ka saar shayga negative la yidhaahdo noloshaada, ka saar oo positive maalintaada. Hadaad negative kusoo kacdid, ogow maalintaadaas ma hagaagsanaanayso. Maalintaadaas waxay kugu dhaafaysaa iyadoo moodkuna kaa xun yahay, aanad waxba qabsan. So positive maskaxdaada geli. Kolley shaydaanku mararka qaar waxyaalo uu ka odhanaya, laakiin intaad awoodid, awood yani intaad awoodid isku day inaad ka saartid shayga positiveka maskaxdaada. Dhegeyso waxay podcastka, maxaa la yidhahdaa, wallahi imka aniga laftarkaygu waan dhegeystaa dadka muxuuha podcastyada dhiirigelinta ka hadlaya, waxyaala badan bay kaa bedelayaan. Haddaad imka heese dhegeysanayso kale, xagga heesaha podcast ku bedel. Yani waxaan arki doontaan idinkoo horumar gaadhay. Maxaa la yidhahdaa, markasta wax dhegeysanaysid waxaad isku daydaa waxyaalaha yani naftaada adiga dee wax kuu muhiim ah ama wax kuu taraaya inaad dhegeysatid. So qur-aanka Suurat Albaqara xoojiya. Yani maalinta aanan shidan, maalintaana waxba iga qaldan Suurat Albaqara ama aanan akhrinin. Markaas muxuu ahaa, waad arki doontaan wallaahi, maxaa la yidhahdaa, Suurat Albaqara guriga dad ku shitaan iyo haddaad akhridaanba, inaad maalintiinu happy, maalin deganaanshaa, maalin qabow ay noqonayso. Podcastyadana dhegeysta, aada iyo aad bay idin anfacayaan. Kuwa, maxaa la dhiirigelinta ka hadlaya iyo waxyaalahaas aad bay idin anfacayaan. Ama buug akhri, buugaad jeceshahay, waayo caqligaagana haddaanad maaragtay inaan wax akhrin markasta, maskaxdaada ma koreyso. So maskaxdaada si ay korto, buugna soo buugaagta kaad ugu jeceshay soo qaado, akhriso. Yani maskaxdaada iyo caafimaadkaaga waa inaad ilaalisaa. Yani shayga negativeku adiga caafimaadkaaga waxbuu yeelaya, inaguba moodin inuu waxna yeelayo, laakiin waxbuu ku yeelaya. Dad u samaysan negativena way jiraan oo markasta negative kuula imanaya. Please and please, dadkaas ka saar noloshaada, ka saar. Waayo haddaad xataa adigu hagaajin kari weydo qofkaasi positive, markasta wuxuu isku dayayaa inuu negative kula imaado, adna noloshaada murugo kama baxayso, inta yareed haysatidna kuma faraxsanaanaysid. So waxaad isku daydaa inaad dadkaas noloshaada aad ka saartid. Qodobkii saddexaad ayaa inoo sii socda. Waxaan ku leeyahay ka fogow akhbaarta ama wararka de, yani dadbaa waxyaalo warar xunxun kuula imanaya, Waxyaalo dee aan aada u fiicnayn kuula imanaya, maalintaada moodkaaga bedeli kara. Yani wallaahi qof hadal yar kugu yiri, second moodkaaga wuu bedeli karaa maalintaas. So maalintaas moodkaaga oo dhan way xumaan kartaa. So markaas adiga ayaa isku haya waxaad maskaxdaada gelinaysid, adiga ayaa isku haya muxuu ahaa maalintaadu siday noqonayso. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa ha isku dayin inaad wax kasta qabatid. Yani wax kasta ma qaban kartid, yani bini-aadan baynahay. Haddaad wax kasta qabatid ma qaban kartid, waayo maalintaadu way isku dhex daadsanaanaysaa. So waxaad doorataa laba shay ama saddex shay ood rabtid inaad qabatid maalintaadaas, aad muxuuhaa rabtid inaad qabatid oo aada u muhiim ah. Una fiirso, inaad dhaqdhaqaaqdid ayaa ka muhiimsan inaad dhamaysid, ma fahantay? So waxaad sameysaa laba shay ama saddex shay dooro. Markaa maalin wacan kama dhigna maalin mashquul ah, ma fahantay? Yani haddii lagu yidhaahdo maalinteeda way wacneedo, maalin busy bay ahayd, no, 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 no. Maalinta wacani kama dhigna maalin mashquula. Saddex shayood qabatid. Aniga laftarkaygaas iminka markan hooyo ahay, yacni maalinta guriga ama aan ka shaqeeya ama saddex shay aan qabto oo kale, maxaa la yidhahda, wallahi subxaan Allah, yani maalinta happy baan ahay. Wixii aan rabay waan qabtay, labadii shay aan rabay inaan kusoo kaco inaan qabto maanta waan qabtay. So saddex shay ama laba shay dooro ood maalintaa sameynaysid. Horena waan idinku sheegay, jadwal qoro. Noloshaada hadaad jadwal qoran, yani way isku dhex yaacsanaanaysaa. Marka walaalooy, jadwal qoro. Waxaad rabtid inaad sameysid, jadwal ha kuu qornaado. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa naftaada waqti yar, maxaa la dhahda, khaasa u samee. Yani waxaad doontaad sameysid, laakiin xataa 5 daqiiqa ha noqoto waqtigaaga. Waxaan jeedaa naftaada u samee, maxaa la dhahdaa, waqti yar, 5 daqiiqa ha noqoto, yani even 5 minutes ha noqoto, ma fahanteen? Markaa waqtigaaga naftaada u samee si ama, maxaa la yidhahda, ama iska fadhiiso, waxyaala ka fikiraad rabti inaad sameysid, ama koofeer tago, muxuu ahaa, naftaada ama timahaaga soo hagaaji, ama, maxaa la yidhahdaa, buug soo qaado, waxyaalahaad rajeynaysid inaad qorqoratid, maxaa la yidhahdaa, qorqoro, ama kafeegaaga soo qaado haddii caruurtu kaa seexdeen oo kale, ama koob sharaaba soo fadhiiso, fadhiga iska fadhiiso. Waxaan ku yidhi koobkaagaas, waxaan ku yidhi adigoo happy ah, deganaanshaa, qunyar, aanay cidna muxuu ahaa waxba ku weydiineen, aan yacni jawi yar adigu naftaada la gal maalintii. Yacni waa inaad samaysataa. Qodobka shanaad waxa weeyaan inaad adigu naftaada 5 minute aad samaysatid, naftaada ahaan inaad u samaysid 5 minute oo wixii hawshii oo dhan aad ka timaadid maalintaada. Haddaa waa maalinta, maaha yacni kumalihii weygii maalin samayso, waa maalintaadaas 5 minute samayso, waqtiga naftaada aad la qaadatid oo muxuu ahaa qunyar ama kafeegaaga la cabtid ama waxyaalahaad rabtid inaad sameysid aad qorshaysid, anything aad rabtid. Markaa 5 minute relax ah ood waxaan kuli deganaashaad ku dareentid samaysa baan ku leeyahay. Waxaa iska soo dhow videogeenu iska soo dhammaanayaa. Qodobkii u dambeeyey ayaa noo hadhay, qodobkii lixaad, insha Allahu tacaala. Wallahi waxaan rajeynayaa videogeygan inuu noqdo mid idin anfaca oo Ilaahay ka yeelay hal qofna, Ilaahay ka yeelay inuu qof khaliga ka faa'iidaystay oo noloshiisa uu bedelay ama maalintiisa, jadwalkii maalintiisa uu bedelay, maxaa la deganaansho uu ka helay oo qodobadaasi ay faa'iido ay u noqdeen. So qodobka lixaad waxa weeyaan inaad maalintaadi markay soo dhammaatay ugu dambeyntii inaad ka fikirtid, yacni hal shay ama yani wax yarba ha noqdo oo maalintaadii kuu qarsoomay. Yani taa waxaan ka fogaadanaa, yani negativekii baan ka cararana, ma aragtaan? So inaad muxuha fadhiisatid oo Ilaahay u mahad celisid inuu maalintaadi caafimaad qab, adigoo caafimaad qaba, adigoo waxyaalihii aad rabtay hal shayna ha noqdee aad qabsatay, oo waxaan ku yiri, maxaa la idhahdaa, deganaanshaad dareemaysid, inaad Ilaahay aada ugu mahad celisid oo adigoo muxuu ahaa yani xataa maalinta kale waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Hal shay baad qabsatay maanta ama laba shay baad qabatay, si fiican u qabatay, maalinta kale adigoo yani happy ayaad soo kici doontaa. So waa inaad, maxaa la idhahdaa, intaanad seexan ama maalintaadaasi markay soo dhammaato inaad naftaada la fadhiisatid ood waxaan ku yidhahd sheegtid hal shay, aad isku sheegtid hal shay ama aad qortidba: maanta waxaas ay qabsoomay, alxamdulilah. Oo markastana waxa, maxaa la yidhahda, Ilaahay aad u mahad celisid, markastoo Ilaahay shukran aad ku tiraadid, aad Ilaahay mahadda aad badisid, waa markastoo Ilaahayna uu muxuu ahaa arsaaqad ama muxuu ahaa yani waxaad rajeynaysidba Ilaahay uu kuu badinaayo. So aan isku dayno markasta inaynu Ilaahay u mahad celino maalinta, waay dad baa raadinaya xataa, subxaan Allah, dad baa yani maalintaad haysatid maalayacni.
Kugu dhaafaysa ama adigoo mobile wadwada ama iska jiifaa ay kugu dhaafayso. Wallahi dad baa raadinaya inay maalintaas, muxuu ahaa, ama xanuunsanaya, dhakhtar ku jira. So yaani, muxuu ahaa, jiifna kugu dhaafin maalintaadu. Wuxuu doona ha noqdo, laakiin sariirta horta ka kac, wuxuu qabso, wuxuu yani xataa hadaanad yani hayn. Dadku waxay u maleeyaan, maaragtay, qofku inuu lacag markuu hayo kale inuu wax kasta qabsan karo. No, naftaada adaa soo dhisi karaa adoon lacag haynin. So markaas, maxaa la yidhahdaa, waxaan kuleeyahay mawduucyada kale ma raba inaan galo, insha Allah fideoyada kale aan kaga hadli doonaa. Ee waxaan kuleeyahay maalintaada markay soo dhammaatay, hal shay oo kuu qabsoomay yani naftaada u sheeg: "Alxamdulilah, maanta waxaay waxaas ayaan maanta qabsaday, alxamdulilah." Intaasaa kugu filanba, nafsiyadaadii intaas ayaa bedelaysa. So markaa waxaan idin leeyahay insha Allah inaad videoga ka faa'iidaysateen oo videogani noqdo video, maxaa la idhahdaa, aad jeclaateen. Commentka igu soo qara. Haddaad igu cusubtiina, muxuu ahaa, kusoo dhawaada channelkayga, subscribe hayga iloobina, sidoo kale like, comment and share. Asxaabta la wadaaga, intii kale aad leedihiin way ka faa'iidaysan karaan, la wadaaga oo la share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Ogow, maaha inaad sugtid inay maalintaadu, maxaa la idhahdaa, ay dee maalin, maxaan ku, perfect ay tahay ay noqoto. Inagaa sameysan karnaa, maxaa la idhahdaa, maalinteena. Adigaa naf maalintaada maalin wanaagsan iyo, maxaa la idhahdaa, maalin, muxuuha, deganaansho ah intaba adiga ayaa ka dhigan karaa. Markaas aynu taas isla ogaano. Waxaan rajeynayaa ina, muxuu ahaa, maalintiina maalin farxad leh, maalin, waxaan ku yidhi, maasha Allah, aad, waxaan ku yidhi, deganaansho ah, maalin, waxaan ku yidhi, yani waxyaalihii laba shayna ha noqote ama hal shay ha noqote, waxyaalihii aad rajeynaysay inay kuu qabsoontay, maalin, waxaan ku yidhi, maxaa lahahdaa, aad yani happy, happy, happy aad tahay. So insha Allahu tacaala, walaalayaal, waynooyo, maxaa la dhahaa, fideoyada kale aan soo dhigi doono. San horeba u sheegay, fideoyadan soo wadaa way ka duwanaan doonaan, maxaa la dhahaa, fideoyadeedii hore aan soo dhigi jiray. Waxaan idin leeyahay haddaad ka faa'iidaysateen ama haddaad jeclaateenba fideoyadan oo kale inaan idiin soo badiyo maalin kasta saasoo kale tobiyo motivation aan ka hadlo, commentka igu soo qora. Waa idin leeyahay insha Allahu tacaala waan idiin soo badinayaa, way soo socdaan. Waayo aniga laftarkayga markaan aan hadlaayo hamoodin inaan iska hadlaayo no idinka wax idiin sheegayo. Aniga laftarkayga isku dabaqaya qodobadaas oo nafteyda uga faa'iideynaya, aniga laftarkayga ay dhiirigelinay tahay, ma fahanteen? So markaas waxaan rajeynaya idinkana sidoo kale inay dhiirigelin ay idiin noqoto ood ka faa'iidaysateen. Asxaabtana la share gareeya si iyaguna qofaad isleedahay uu u baahan yahay motivationkaas si uu uga faa'iidaysto. Waa inooya insha Allahu tacaala videogan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.